Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku guda jirnaa qaadashada ama barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee form one. Waxaynu ku guda jirnaa cutubkeenii afaraad. Waxaynu soo qaadanay cashirkii ugu dambeeyey, cashirkii toddobaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapterkeena ama cutubkeena afaraad, Atoms and Molecules, cashirkeena sideedaad ee loo yaqaano chemical formula, naanaysta fudud. The chemical formula, naanaysta fudud. The lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, define chemical formula, waa inuu qeexi karaa chemical formulaha, write, waa inuu qori karaa, and name chemical formula, waa inuu qori karaa uuna magacaabi karaa naanaysta fudud. Okay, chemical formula. Marka cashirkeena sideedaad waxaynu si fiican ugu baran doonaa chemical formulaha ama naanaysta fudud. Okay, chemical formula maxaa lahaa? What's the chemical formula? Chemical formula is the chemical representation of the molecule. Chemical formuluhu waa utaagnaasha kiimikeed ee molecule. Okay, ku celiyo. Chemical formula is the chemical representation of a molecule. Naaneysta fudud waa u taagnaansho kiimikeed ee moleculeed. Is ayadu waxay tahay chemical representation, u taagnaansho kiimikeed, of a molecule. It states, wuxuuna tirinayaa, the number and types of the each element in the molecule. It states, wuxuu tirinayaa, the number, tirada, and types, iyo noocyada, of the each element, curiyi walbe, in the molecule, ee ku jira moleculeka, in the molecule, ee ku jira moleculeka. Okay, chemical formula waxaynu dhahnay waa chemical representation of the molecule, u taagnaansho kiimikeed ee moleculeed ama moleculeka. It states, wuxuuna markaasi tirinayaa, the number and types of the each element in the molecule, tiro walba iyo nooc walba curyaha ee ku jira moleculeka. Okay, for example, marka tusaale, for example, tusaale, identify the number of the atoms of the each element in the chemical formula. Waxaad qeexdaa tiro walba, identify, waxaad qeexdaa, the number of atoms of the each element, tiro walba curiyi walba uu ku jiro, in the chemical formula, naanaysta fudud. Waxaad markaasi qeexdaa atamyada ama curiyaasha nambareed ee ku jira curiyi walba naanaysta fudud. A NH3 oo ah ammonia, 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 one atom of nitrogen and three atoms of hydrogen. Ammonia mise ayaa ku jirto? Hal atom of nitrogen, hal ay wadata, halka lama muujiyo si aynu wada ogsoonnahay markii la qoraayo scientifically. Maxaa marka one atom, maadaama waxba aysan wadan, waxa u qarsoon hal halkaas. Marka waxaa loo yaqaanaa one atom of nitrogen, hal atom oo nitrogen ah, and iyo three atoms of hydrogen, saddex atom oo hydrogen ah. Magnesium phosphate, Mg3PO4, calaamada marka ku jirto waa radical. Okay, waxay la mid tahay saddex atom, three atoms of magnesium, saddex atom oo magnesium ah, two atoms of the phosphorus, laba atom oo phosphor ah, waa kan bracketkaas uu ku jiro PO4, twodaas banaanka ay ugu dhacaysaa, oxygentana way leedahay, phosphortana way leedahay. Marka maxaynu dhahnay? Three atoms of magnesium waa saddex atom magnesium, banaanka taalaataa. Two atoms of phosphorus, laba atom phosphorus, xagee ka timid? Tan hala u qarsoon, labada banaanka taalaa, bracketka hal lagu dhuftay labo waa labadii. And iyo eight atoms of oxygen, iyo sideed atom oxygen. Halkuu ka yimid marka sideedkaas oxygenta? Wuxuu ka yimid PO4. Maadaama aynu haysano afartii ayaa waxaynu ku dhufanaynaa labada labada. Marka maadaama bracket ay ku jirto PO4, maadaama ay tahay labadan labada way ku wada dhacaysaa. Tan hal waaye, hal lagu dhuftay labo labo waa B-da.
Oxygentan waxay noqonaysaa afar ay wadataa, afar lagu dhuftay labo, sideed ay noqonaysaa. Saa la ajeeda marka waxay noqonaysaa saddex atom oo oxygen ah, laba atom oo phosphor ah iyo sideed oxygen ah. Sideed atom of oxygen, sideed atom oxygen ah. Maxay nahan marka? Mar kale haddaynu ku celino, waa saddex atom oo magnesium ah, laba atom oo phosphor ah iyo sideed atom oo oxygen ah. Activity marka: form groups of four to identify and write the chemical elements and the valences of the each of the following chemical names. Waxaad samaysaan koox oo min afar afar ah ama kooxyo afar afar ah saad u qeexdaan una qortaan naanaysta ama curyaha kiimikeed iyo kaaftoonada naanaysaha soo socda, ama the each of the following chemical names, magacyada kiimikooyinka soo socda. Waxaad samaysaan kooxyo saad u qeexdaan una qortaan chemical element, curyaasha kiimikeed, and valence, iyo kaaftoonadooda, of the each of the following chemical names, mid walba magacyada kiimikeed ee soo socda. Mid kood waa maxay? Boron carbide, boron carbide, potassium iodide, magnesium oxide iyo sodium nitrate. Okay, compounds, isku dhisyadu marka, compounds, isku dhisyadani, compounds that contain a metal and non-metal or metal and polyatomic ion are written by the following these rules. Compounds, isku dhisyada, that contain, kuwaasoo ka kooban, metal, bir, and non metal, bir mehe, or mise metal, bir, and polyatomic ion, iyo atomyada ioneed badan, are written, ayaa waxaa loo qorayaa, by the following rules, by the following these rules, sharciyadan soo socda. Hadday isku dhiska dii uu ka kooban yahay bir ama birmehe ama bir iyo kuwa loo yaqaano polyatomic ion, ionada tirada badan atomyadooda, waxaa loo qorayaa ama la siinayaa sharciyadan soo socda. E, write, waxaad qortaa, the symbol, sumadda, of the element, curyaha, present, ee ku jira, in the chemical name, magaca chemicid. Write the valence number of the each symbol. Waxaad qortaa tirada kaaftooneed ee sumad walba ama calaamad walba uu leeyahay. Ignore, markaas waxaad iska indhatirtaa, the plus and minus sign, calaamadaha minusta iyo pluska iska indhatir, ha fiirin. Waa fiirin haddaa dhahid waa ku wareereysaa micnaha. Maxaan ahnay? Tirada markaas uu wato ha fiirin. Tusaale, sodium plus one ay wada soomaan, plus one kaas ha fiirin micnaha, one line ayaan ka soo qaadan doonaa. Okay, maxaan ahnay marka? Waxaad samaysaa, write, waxaad qortaa, the valence number, tirada kaaftooneed, of the each symbol, sumad walba ay leedahay. Ignore, waxaad markaas iska indhatirtaa, the signs, calaamadaha, minus and plus. Okay, C, interchange the reduced valence. Waxaad bedeshaa kaaftoonadii markaasi la yareeyey ama la kala bedelay. Yacni interchange, waxaad bedeleysaa, reduced valences, kaaftoonada markaasi bedelmay. Marka maxaynu leenahay? C wuxuu leeyahay interchange, isku bedel, the reduced valence, kaaftoonadani markaasi la kala bedelay. Okay, if, haddii marka, one appears, ignore it. If a group of atoms receives a valence number more than one, enclose it with bracket. Sharciyada unu siina si fiican u dhegeyso. Sharciyadani waa how to write waay the chemical formula, sida loo qoro chemical formula. Okay, interchange the reduced valence, waxaad markaas isku bedeshaa valencyadii markaasi kala bedelmay. If haddii one appears, uu ka soo muuqdo mid, ignore it. Haddii one uu muuqdo iska indhatir. If, haddii, the group of atoms receives a valence of the number, haddii tiro, maxaan ku rahdaay, kooxyo oo atomya ay helaan tiro, maxaan ku rahdaay, kaaftooneed, more than one, ay ka badan hal, enclose it with bracket, bracket ayaad ku xiraysaa. Example, tusaalooyin marka. Write, waxaa qortaa, the chemical formulas, chemical formulada, of the following chemical name, magacyadan soo socda: aluminium chloride, symbolskeeda, valence formula; hydrogen sulfide, Symbol, okay, hydrogen sulfide symbolkeeda, valencegeeda iyo formulaheeda. Okay, maxaynu haysanaa marka qaybta koowaad? Aluminium chloride. Aluminium chloride see loo qora? Fiiri, waxaynu haysanaa Al, intana waxaan haysanaa Cl. Waa symbol of aluminium iyo chlorine. Aluminium valencegeedu waa 3. Waxaa markaas hadday iska indhatir lagu dhahay plus iyo minus, plus minus waa ka tegaynaa. Tan waa 3, tan waa 1. Isku bedel marka. Maxaynu sameynaynaa? Okay, aluminium waxaynu haysanaa 3. Si lamid a waxaynu haysanaa chlorine, maxaynu haysanaa 1. Okay, chlorine waxaynu haysanaa 1. Waxaan siin doonaa marka interchange, oo isku bedelaynaa. Maxaynu isku bedelaynaa? Maxaa haysanaa marka chlorineta 1, aluminiumtana 3. Aluminiumta marka waxaynu siin doonaa hal, chlorinetana waxaan siin doonaa 3. Yani criss cross method ayaa laabkan waa la isku bedelayaa. Saddexdii ay lahayd aluminiumta waxaan siinaynaa chlorine, chlorineta halka ay lahayd waxaan siin doonaa aluminium. Qor marka, see qoraysaa? Aluminiumta caadi usoo qaado, chlorine caadi usoo qaado. Chlorine mise ay wadataa halkan? Waxay wadatay hal, laakiin mise ay qaadan doontaa? 3. Haye, aluminiumta waxay wadatay 3, laakiin maxaa lagu bedelay? 1. 1 mala qoraa? Ma ignore it, waa til lahay, iska indha tir, ha qorin. Maxay noqonaysaa marka? Aluminium chloride, aluminium chloride. Midda labaad aynu haysano waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano hydrogen and sulfide. Hydrogen and sulfide, hydrogen and sulfur aynu haysanaa. Hydrogen water waa 1, sulfurna waa 2. Criss cross method isticmaal marka. Halkii ay lahayd hydrogen waxaan siin doonaa sulfur, sulfurta labada ay lahayd waxaan siin doonaa hydrogen. Waa kaa halka ay lahayd maxaa? Sulfurta waxay qaadan doontaa hal, hydrogenta waxay qaadan doontaa labo. Kadib waxaan sameynaynaa H S, H bay qaadan marka 2, S wax may qaadani? Maya, meesha ay ugu tegeysaa. Maxaa loo yaqaana marka saa ay tahay? Hydrogen sulfide ayaa lahaa, hydrogen sulfide. Okay, magnesium sulfide ama magnesium sulfate. Qaybtan markaynu joogno ayadan waxaynu haysanaa magnesiumta waxaan haysanaa labo, sulfate waxaynu haysanaa labo. Way isla baxayaan marka, laba labadaas way isla baxayaan. Maxaa qori baa marka? Magnesium sulfate. Okay, calcium oxide. Calcium waxay wadataa labo, oxygen waxay wadataa labo, way isla baxayn ayagana. Qaacidda maxay noqon doontaa? Calcium oxide. Kaas hal tusaalaha markaas kaga siinayaa. Waxaan aanay calcium waxay wadataa labo, oxygen waxay wadataa labo. Tan marka labadeedii iyo waa isla sida haddaan dhahno, kan wuxuu wataa plus, aynu wada ogsoon, waa laska indhitirayay, laakiin waa isla baxayaan labadaa, labadaa waa isla baxayaan. C ee soo qaado, oxygentina soo qaado, maxay noqon marka? Calcium oxide, calcium oxide. Okay, aan kasii soconno. Exercise: write the formula of the following chemical compounds. Waxaad qortaa isku dhisyada kiimikadan soo socda: sodium bicarbonate, potassium nitrate, carbon dioxide, water. Isku dhisyadooda qor. Search. Fill, waxaad buuxisaa, in the missing information to give the correct formula of the each of the following compounds. Isku dhisyadan soo socda, missing information, waxaad markaasi fill, waxaad buuxisaa missing information, qaybtii la waayey, to give the correct formula, saa u saxay qaacidada, for the each compound, isku dhisyadan soo socda. Okay, write, waxaad qortaa, the formula of the following chemical compound, isku dhisyada kiimikeed ee kuwan soo socda ama naanistani soo socota. Waxaa ka mid ah so nitrogen tribromide, sulfur trioxide, oxygen difluoride, dinitrogen trifluoride. Ayaad qori doontaa chemical compoundigooda. Aad ay umahadsantihiin ardayahay. Waxaad idinla socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeenii sideedaad ee cutubkiisa afaraad ee chapterka ama waxa loo yaqaano fasalka form one ama chemistry form one. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.